Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland intii ay ku sugnaayeen magaalada Berbera waxay sidoo kale ay booqdeen dekedda weyn ee Berbera. Waxay la kulmeen maryaha guud ee dekedda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo uga warbixiyey howlaha dekedda iyo weliba sida ay wakhtigan ay u socdaan. Waxuu sidoo kale uu maaryuhu ku soo dhoweeyey wasiiradan socdaalka ugu yimi xafiiska dekedda weyn ee magaalada Berbera.
Wasiirkii maaliyadda, wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu inay ku joogaan booqasho shaqo gobolka Saaxil, haddana ay ku sugan yihiin dekedii weyneed ee Berbera, iyagoo soo indhaindhayn doona mashaariicdii hore ka fulay iyo kuwa socdaba imika iyo guud ahaanba dekedda. Annagana sharaf weyn bay noo tahay runtii, annagoo ka wada tirsan xubnaha boardka jaamacadda Berbera oo maanta shirkii lagu lahaa 3 biloodka ahaa, taasoo istaraatiijiyadii iyo dhismaha cusub ee jaamacadda loo dhisay iyo halka ay marayso jaamacadda guud ahaanba laga wada hadlay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa labada wasiir ee iska xil saaray runtii shaqada weyn ee qaranka u hayaan iyo tan jaamacadda lafteeda ay culayska saareen iyo ta guud ahaanba dalka iyo dekedaba. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowaada.
Mas-uuliyiintu intaasi kadib waxay booqdeen dekedii qadiimka ahayd ee loo yaqaanay Dekadulxadiid, oo ka mid ah dekedihii hore ee Somaliland ee ay dhistay dowladda Ingiriisku, waxaana indheindheyn ku sameeyeen qeybaha ay ka kooban tahay dekeddaasi. Maaryaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dekedani ay ka mid ahayd dekedihii qadiimka ah, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Ingiriiskii baa dhisay. Waa halkii wasiir Siciid Sulub baa ka warrami doono raggii xoolaha dhoofin jiray. Waxay ka mid tahay qaybaha lagu sameynayo dayactirka insha Allahu, si ay xooluhu u yeeshaan goob gooniya, maadaama ay yihiin lafdhabartii Somaliland, in si gooniya loo eego, waddo gooniya ay ka baxaana insha Allahu.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay u qoodaysan tahay sidii loo dhisi lahaa dekeddaasi, islamarkaana ay u noqon lahayd mid ay ku soo xidhaan badeecadaha fudud iyo sidoo kalena ay ka dhoofaan xoolaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhoofiya wadamada dibadda.
Maanta waxaan u soo booqannay, maadaama dekedeennii weyneyd ay noqotay deked international ah oo containerska iyo caalamka oo dhan iyo maraakiibta waaweyn kusoo xidhanayso, waxa aanu doonaynaa si ay xoolaheenna u dhoofaya Arabia, siiba kuwa doonyaha iyo waxaa ku dhoofaya iyo bagaashka yaryar ee aan containerska waxaa ku imanayna dadku u baahan yihiin, sidii loo dardargelin lahaa tanna in rehabilitationkeedii, dibudhiskeedii dib loo sameeyo ayaanu u wada soconay maanta aniga wasiirka maaliyaddu inaanu indhaindhayno, iyadoo ku jirtay heshiiskii hore DP World siday inoogu soo qadimi lahaayeen dibudhiska iyo dayactirka dekeddan oo aada loogu baahan yahay si looga maarmo dekedooyinka kale ee jiraanka aynu leenahay la tegaya dadkeenna.
Oo iminka runtii dayactir u baahan. Dekeddu waa qayb ka mida dekedda weyn. Waxaa jira runtii halkan inaynu inta badan xoolo ka dhoofinno, mararka qaarkoodna xoolaha dhoofintu ay la kulmaan dhibaato oo ay ka waayaan meel, maxaan idhahdaa, meel laga dhoofiyo amba fursad ay ka waayaan doonyuhu. Tan markaa waxay noo siinaysaa fursad inaynu ka dhoofinno xoolahaas hadda laga yaabo cadilaaddu inay ka haysto dekedda weyn. Qorshaha DP Worldna waxa weeye in dib loo dayactiro, tan laga dhigo deked u gaara, maxaan idhahdaa, xoolo dhoofinta insha Allahu. Saa oo aragtaan waxooga dayaca baa ka muuqda, laakiin farsamo ahaan wax la hagaajin karo, la hagaajin karo, lagu celin karo sidii ay ahaan jirtay si ka wanaagsanbaba.
Mas-uuliyiintu intaasi kadib waxay kormeer ay ku soo mareen qaybaha kala duwan ee dekedda Berbera iyo siday u shaqayso. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.